Baadil ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa, Soomaalida ku mahmaahaan. Horta khawaariijta gobolkooda waa dhacay. Waxaan horta hore u hambaleynayaa dagaalkan madaxweynaha Soomaaliya oo dagaalkan inta noo cilaamiyey maantay heer aan mareyno. Ewlo cabsi jirnay, bakaar lama aadi karo, meel lama aadi karo aheede. Maantay taa baxdid, meeshaa rabtid kasoo adeeganaysid, amniga maasha Allah yahay. Anaga sooma gaarin wadankan oo dowlad ka jirta, anaga waa nagula sheekeyn jire. Waxaa arkaya siyaasiyiin waaweyn oo bakaarinta tagta kasoo adeeganayso.
Adeeganayo oo cabsidii horeetay, beegsigii, dilalkii Qorsheysnaa iyo meesha in laga saaro.
Cabsidii waa dhamaatay, beegsigii. Meesha laga saaro.
Aan u laabana marka dagaalkan iyo dhexdooda waxaa isku diray.
Ayaga waa sidaan korkuu sheegay, labadii baadil ku heshiisa haqa ku diraraan. Horta odayaasha dhintay Ilaaha u naxariisto. Laakiin marka hore haddaad wax Ilaahay ka cabsanayn aad ku farqa xirato, inaad dishidna u dhow, inay ku dilaanna u dhow. Because wixii Ilaahayba kama cabsanayaan. Dadki daday dileen, sidaan horkugu daday dileen, ayagoo gacantooda ku dileen, agoonteeyeen, weydiisanayeen xoolo ayagu ay cunaan weydiisanayeen ilmihii agoon tahay. Maanta inaad adugu oday ah oo maanta ka tegi kartid oo meesha isaga haajiri kartid, inaad adugu inta baxdid aad odayaal dhaqan u noqotid oo dhex gashid
oo dadkaagii wax uga soo qaado, u baado, Aad tiraa u cabsi geliso.
dadka wax uga soo qaado. Aad u cabsi gelisid, u qalgelisid, nabadoonaad tahay, wax walbaad samayn kartid. Because aniga waan ku dhashay Galgaduudaan ku dhashay, ku koray. 2009-kii dagaalka kuwa markii lagala galay meel dhahay Cadaado, dad inta lug Galcad, degmada Galcad ka cararay, Cadaado diyaarta kasoo raacan ku jira. Marka dadkan adoo ka tegi kartid way ka haajirayeen.
Way ka haajirayeen marka dadka Waagaas.
Marka haddana ayagoo ka haajiri karo maanta inay la soo shaqeeyeen, ay la soo shaqeeyeen, la soo khidmeeyaan, maantana haddana gacantooda ku baxo.
Inay u khidmeeyaan, la soo
Wallahi haddee muslimiin Allah u naxariistaan dhihi karaa, wax kaloo dhihi kara malahan, because waa ayagaa la galan qofaan diinba shaqo ku lahayn. Markaas xataa ay imaanayeen oy anaga oon aqoonba u lahayn, qabriyaday qodayeen. Wax dhintay oo mar hore dhinteen, haddii waxay ahaayeenba ilaa agtii jiro, qabriya qodoobayna la soo galeen. Waxayna la soo galeen ninkii naagtii nimankii dagaalay naagahoodii wana aroosaya qaracda iyo dhibka ayagoo nala soo galeen, ay ogyihiin dadkan inaysan diinba sal ku lahayn. Waagaas ay ogaayeenba ilaa hadda dadkii lasoo shaqeynaya hadda inay dilaan. Wallahi arrin farxad leh, waa ku farxsanaan hadda. Laakiin dadaa dhihi doona maxaa loogu farxaa? Bas waa qof la soo shaqeeyay. Anigoo naaga maanta gabar yarna ahay xilligaas oo hadda hanaan gartaba garan, damiirteedu inaan la shaqeeyo ma sii karin, bcause dad waayelaa intaas sana duugnaa dadka qodaayo wax diin raad kuma lahayn. Marka hadday muslim lahaayeen Allah u naxariisto. Horta abo Budbud waa soo galeen, sax waaye. Markii ugu horeysay argagaxay kusoo galayaan. Horta qofka markay soo galayaan meesha, anu meelahay soo galayaan jooga, argagaxay kusoo galayaan, qarax iyo dhibay kusoo galayaan. Waana lala dagaalay, dibna waa looga bixiyey. Hadda wax gooniyana iskama bedelin. Budbud waa lagu soo noqday, waana laga bixiyey. Hadda ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka deegaanka Macawisleya gacanta ku haayo. Haddaba dadkina mar walbana waa la dhiman lahaa, qaraxba waa lagu dhiman lahay, tifo malaria waa loo dhiman lahay. Meeshii inaan haysano oo nabad noo tahay oon ka baxsanay waa wax qurux badan. Midda kale, Masagawaay hadda weerarka ay kusoo qaadeen, Masagawaay waxaa weerarka kusoo qaaday waa wax ogaa, because Masagawaay odayaasha nabadoonada iyo dhalinyarada tageen oo inay u ideystaan u tageen Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Burtuble inay isku maraanay rabeen. Aniga habeenkii waan dhaweeyey, ilaa iyo Galgalataan la socday. Horta waxaa ku dhintay nabadoono qaaliya oo Ilaahay ha u naxariisto. Waa nabadoono wax badan aniga horta aan isbedelnay. Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiya adeeradee, Janna Firdowse Allah geeyo. Maanta meeshaas meel ka fiican ay ku dhiman lahaayeenna ma jirto, because nin gurigiisa 15 sana uu ka maqnaay asoo caawa dhex jiifa lagu dilay, qof muslimna oo ku maqnayn, waa ehlu khayr. Shaabeen kastoo qofkay dilaan ehlu khayr tahay, qofkii dishan ehlu khayr tahay, haddana ayagu gurigoodiiba joogeen, qofna kuma dhibayn.
Oo muddo ay ka maqnaayeen.
Ay muddo Dhowr iyo toban sano ka maqnaayeen jiifeen. Haddana ayaga teemkooda ba qaateen nabadoono annaga kuweynaana ay ahaayeen oo maasha Allah dad tolkuna jeclaay oo tolkuna u duceeyo oo tacsidoodii muslimkii dhammaay Soomaaliya oo dhan ay jecleeda isugu timid, Soomaali dhan ay ka tiiraanyootay. Haddana meesha anigu naxtin gooniguma qaban, because waa helajino meesha ay ku dhinteen shahiid waaye. Aniga naftigii meesha haddaan ku dhiman lahay waxa waaye waa ku faraxsan, dhib ma qabin, waa ku faraxsanaan lahay.
Dhib ma qabin.
Marka Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisa, eheladooda iyo familadooda. Inkastoo sida badan wada maqan yihiin, Ilaahay sabri iyo baan Allah ka siiya. Annaga dhan ay naga dhinteen.